Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitadana sharafta leh ka dhawaada warka duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi. Londoorka warka duhurnimo isinka gulida sanya weyba ka mid eh. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaada Midoobey, maalmooyinka dambe safar shaqo usuunka maqan ay dalka Turkiga iyo usiriidanka nagda iyo wafduus hogaamiyo. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaada Midoobey iyo wafduus hogaamiyo iyo usageeka dalka riidanka nagda kureed maalmo shaqo usuunka maqan ay dalka Sayte Turkiga. Gudoomiyaha USA Turkiga usuun ka qayb galay shirka baarlamaanka Qudus kaasayti usulanka duhwaaysaday xalwaara usulanka diri lahay dhibaatooyinka iyo haysata walaalo Falastiiniyiinta. Soona khudbada usameelasayti USA ka jeeday shirka USA nkadahwey masiirka ummada Islaamka iyo ka eedan xaaladda adag ee ka jiraan dadka Falastiiniyiinta ee gaar ahaan marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, iyo USA kulan la qaaday xildhibaanada baarlamaanka dalka Sayti Kenya, gaar ahaan haanka jeeda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, iyo USA maalmooyinka dambeeyay safar shaqo USA kuroogi dalka Sayti Kenya, caasimada dalka Sayti ee Nairobi, iyo USA kulan la qaaday xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka jara baarlamaanka dalka Kenya. Ra-iisul wasaare Xamse iyo USA kula dahweysaday lagu xoojin lahay xiriirka soo jireenka ay ka dhexay lamada dal, gaar ahaan dano dadka Soomaaliyeed ee ka wada nool lamada dalba. Mudane Xamse ayaa uusa sheegin siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo lafdhabar iyo in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasina iyo muhiimada intii lasii xoojiyay xiriirka ka dhisan isdhaafsadowka dano lamada dalba. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Muruqmaalatada ka shaqeeya makiinadooyinka shiideen raashinka qalalan ee beledka Baydhabo yanayo walca kamuuji teknolojiyada horumara haytasadus warkan Baydhabo sahakadari Xasan Aadan.
Makiinado qadiimiga ah oo shiidaw raashinka engegan sida galleyda, bunka iyo adduunyada ku dhamaadahayaan ilaa caalamkuisa horumari oo waana anguurahay mashiinada casriga. Habahaato Baydhabo yaa kumid ah magaalooyinka weli ka dambeeyaan makiinado. Arlaadi Media yaa booqatay mid kumid ah waana la sheekaysatay howlwadeenada meelasyow. Hindiyaha ji ureeyin waybo hooyo koryaasa tumanaan awlaad ah waana ka shaqeeyay muddo 5 sano eh howlun olinku baradii migalka. Habahaato ka dhiiriti waana wayba dareemaytay farxad.
Makiinada goday ka shaqeeye muddo 5 sano ka shaqeeyahay. May shiiday soora shiide waana tumaas gaxwi shiide antaasa shaqde wala qabada aan hada kula kulmi majar kolley makiinu isku dhib badanta dhowrko qofna farnya yaka guraasa ada sibi oo sidii oo layu reed qaar yala elana sii leeraana mar kolley sharti Ilaahay lay ku magan galahay.
Si uusan kuma naqan dhalinyarada shaqo la'aanta waana jiifta guryaalka. Maxamed Eedan Ureeyin yaa is oo 15 sano jara bilaabay shaqadan is oo waana kadeeri 21 sano.
Maasha Allah, anoo 15 sano jiro bilaabay, haddana 21 sano maraay. Maanaa dhalinyaro leh ka shaqaysdaa jornaataga leegaadaday wallaahi sabasidiyo mayleeraay beesada 100,000, 120, 110,000.
Ibraahim Sheekh Maxamed oo ku guda jira tan iyo 2018-kii yaa xirfadan ka dhiirigeliyay dhalinyarada intii aan ku niyad jabna duruufo nololeed taas oo aana ka bedeli karaan dadaalsho.
Baydhabo baad meel raay xaaladda adag isku adag ogdaa marka wal gacan baa ku helaad markana meel raay dabiici waa dhexdhexaad nankii qof walba hami le marnay hamijay Ilaahay dhagan suurta geli, laakiin meel raay way barafaday dhalinyarada horan dareereer lahay meel raay hoosan fiirdan shaqaysada qiimo yan la wali waa soo saar badan lata sida oo hata waliba lagu yaabay misgid intuu naxan karnaa meel raay marmar qaar meel raay sida oo magaalooyin kale oo maamul goboleedyada kale diin gudbiyo faa'iido badan ka jirta.
Shaqadan makiinado yaa welwel badan ku qabna horumarka tiknoolajiyada. Way baan baahanyihiin maalgelin si yohan kordhiyaan walhasaarosho.
Howlwadeenada warteelada mada banaan yaana korjeesaday go'aan iyo sheegeen guddiga warteelada xaanasayti oyo dhawaanyo hasaareen. Sida warkan kafir warna Cabdirasaaq Cabdulaahi Muhandas.
Meelun oo ee beerta nabadda waliba shirjar ay ka qobsaday madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee ku howlgalaasa beledka Muqdisho, waliba iyo cabasho ku hayna go'aankii iyo ka dhawaaqeen guddiga warbaahinta qaranka salatoe, waliba iyo edsi indirana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ku horeeyay ulhayka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha.
Ta'kiidinayaa oo aan daba taaganahay warbixintii ay soo saareen shirka maantana ka soo baxay ee lagu dhaliilayay shir jilaadeedkii maalin dhaweed la qabtay, oo aan u aragnay inuu ahaa mid ku salaysan Been abuur iyo dulmi aan loo baahnayn iyo xasarad laga dhex abuuraayo qaranka Soomaaliyeed, madax bannaanidiisana meel looga dhacayo warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladdaba. Waxaan fariinta aan farayna ay tahay in aan ka xunnahay in baarlamaanku aan 1da bishii Maars la kulannay golihiisii u qaabilsanaa warbaahinta ay haba yaraatay wax tallaabaa iyo dib u soo laabasho aysan samayn. Waxaan codsanaynaa oo aan mar kale ku celinaynaa in aysan abuurmin xasarad ka dhex dhalata dowladda iyo meediyaha ama warbaahinta madaxa bannaan. Waxaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarahaba aan ku celinaynaa, sida uu ninkii ugu horreeyey Abuukar hore u sheegay, in mar walba laga digtoonaado dalkan waxay xasarad abuuri karaa. Wasaaradda ayadoo xaq uma leh inay guddi dhistay, waxaa xaq u leh inay wax dhisaan warbaahinta. Mar haddii la leeyahay golaha warbaahintana, golaha warbaahintu wuxuu ka kooban waa la ogyahay inta uu ka koobana, cid ku matashaa dadka hadda ka dhex muuqdaa haba yaraatee inay jirto malayn maayo. Waxaan leenahay marka oon codsanaynaa golaha warbaahinta ee aan sida saxa ah loo dhisin in laga fiirsado, dibna loogu laabto, warbaahinta madax bannaanna loo madax banneeyo shaqada ay xaq u leedahay.
Ama Women Media Development Umbrella, ahna milkiilaha wargeyska Degan Press. Runtii war-saxaafadeedkan maanta bahda saxaafadda garabkooda ayaan taaganahay, sababtoo ah marna ma aqbali karno haddaan nahay haweenka saxafiyiinta guddigan gacan ku-rimiska ah ee kasoo dhex baxay wasaaradda warfaafinta. Marnaba ma aqbali karno, waana wax tacadiga ugu weyn ee loo geysanayo saxaafadda. Marka waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta way qaldantay. Haddii wasiirka ou ahaana dib ha isku saxo, haddii loosoo mid loo soo dhiibo uu yahayna ha issaxo. Waxaan codsanaynaa oo baaqeena ku wajahan yahay in nagala been abuurtay oo been abuur ay naga sameeyeen guddigan gacan kurimiska ah. Midda xigta, waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu sarreysa dalka, hadduu yahay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, inay arrintaas si dhaqso leh usoo farageliyaan.
Waxaan la qabaa saaxiibadii ugu horreeyay baaqa guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha. Dalka idinkaa u sarreeya, marka laysqabtana meeshii loo noqonayo idinka waayo. Arrintaas waxaan rabnaa si dhaqsi ah inaad u faragelisaan, waxna ka qabataan, jawaab cadna aan idinka helno. Hadday dhici weydo ood warkeenna u aragtaan rag iska hadlay, ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa inaan annaguna wixii nala quman aan samayno, wixii nala quman inaan samayno. La'anno waxaan arkaynaa shalay niman fafakanaya oo meesha intii isugu yimid dhahaya waxbaa la samaynaya, kanaa la samaynaa. Cidday u hadlaayaana, cidday ka hadlaaya ilaa haddana annaga ma ogin. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye, biliis arrintaa weli wax baan dhowraynaya nala dhowra, weli wax baan xeerinaya nala xeeriya. Idinkaan jawaabtaa idinka sugaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, Beerta Nabadda, beledka Muqdisho.
Aqoon-yahan Professor Cabdinaasir Ismaaciil Zola iyo in ka badan 300 oo dhalinyaro ee usoonqobadii barnaamij lankamagadari maalgaladowka ee lankasow cryptocurrency ee beledka Muqdisho kaasiti laka qobaday. Barnaamijka maalgaladowka dhaqaalo ee sada online-ka lanka sameeyo iyo faa'iidada yeelatay iyo muhiimadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee uusan leeyihi si barnaamijka city on ka faa'iideysadan yana uuse beledka Muqdisho laka qobaday. Barnaamijkan oo uusa qaban qabica Professor Cabdinaasir Ismaaciil Zola waana lecture-kan uusa hajeediyay iyana dhalinyarada Soomaaliyeed ah ku qayb galeen barnaamijka city si weyn uusan ka sharaxay sada habka fudud ay ka samaysado koran dhaqaale kaasayti iyo maalgaladooyo ka samaysadayaan. Barnaamijkan yana laka sharaxay muhiimadii yeelata cryptocurrency iyo saasoo kale artificial intelligence applicationada habka macmalka ee shaqeeyaan haana city oo si online iyo lanka faa'iideysado waan dhalinyarada si hal abuur iyo ka samaysadaan kaasayti oo dhaqaale iyo ka sameeyaan. Barnaamijkan oo inta badan uusa si weyn uusan ka dheeraaday muhiimadiisa leeyahay, saasoo kale faa'iidada dhaqaale ee laka helo karo iyo saasoo kale lacago laka sameeyo karo iyana uusa si weyn uusan sharaxay Professor Cabdinaasir Ismaaciil Zola. Waxaana ku mid ah dadka ku qayb galay ama dhalinyaradii ka faa'iideysatay barnaamijka city iyana su'aalahi ku weydiiyeen walyaabo lanka baahan iyo saasoo kale muhiimadda uusan leeyahay barnaamijkan. Usoon Cabdinaasir Zola su'aalaha city si weyn uusan ka jawaabay waana uusan fahansiiyey dhalinyaradii markaas city barnaamijkan uusan ku qayb galay.
Waxaan ka hadlaynana waa cryptocurrency oo taqaanaan ama digital money, cyber security iyo kan ugu dambeeya oo waxa hadda ugu muhiimsan oo adduunka ka jira ogtihiin oo ah AI oo ah artificial intelligence oo taqaanaan, laakiin focus waxaan saaraynaa meesha lacagtu ay taallo. Idinkana waa ogtihiin meesha lacag taallo, waa cryptocurrency. Waad aragtaan inta badan anoo ka hadlay.
Kudina waxay tahay cryptocurrency is investment waaye. Digital iska badaaya, yani lacag haddii meel la gelinayo waxaa la responsibilitygeeda. Su-aasha yani dadka isweydiinayaan waxay tahay, ama kuwa raba hadda kadib inay kusoo biiraan, yaa ka mas-uula? Because waxaa aragnaa digital moneyska inta ugu badan Soomaalida waa dadka ugu badan oo ku khasaara. Rule and regulations ay leedahay oo qofka uu yani ku believe gareyn kara maxay tahay?
Aad ku bixisay intaanoo dhalinyaro ah, aqoon-yahaniin ah, qaar professor ah, inaad waxdan waqtigaas adoo lacagna ka qaadan runtii.
Absolutely.
Aaday muhiim u tahay, waana kaa mahad celinaya. Su-aalahayda waa duuduub, waana gelayaa. Taa waa mahadnaq. Tan labaad, app waxaadna tuusta la yidhaahdaa Cash Flip, haddaan si xun u iraan raalli ahaada.
No, you're right.
Appkaas waxaa weeyaan waan eegay Google bis aan ku arkay, laakiin ma soo downgrade lama soo dhihi karo oo banaanka looma soo gel sida loo isticmaala.
Absolutely.
Rakaab camal eDahab si loo isticmaalo. Kolley jawaabaan kaas, taas waa jawaab inaadan kaa sugaya. Tan labaad, maadaama EVC iyo eDahab dhammaan lagu isticmaalahay, wax khasaare miyaa jira? Oo haddii tusaale ahaan lacag baa iga qaldantay, cidaan u raacanayo hadhow aan dhihi karo reer lacagtaas iga maqanay, xaggeen ka raaca, cid la oran kara miyaa jira?
Ma ahan. Trade waa la sameeya. Dhalinyaro badan oo Turkiya aan ku arkay iyo Ingiriiska aan ku arkay trade ay sameeyeen, lacag badan waa ka sameeyaan. Laakiin trade-ka wuxuu kaga duwan yahay kan effort aad u baahan tahay, education aad u baahan tahay xoogaa oo levelkaaga inuu hado at least aad taqaanid some sort of mathskaagu uu fiican yahay. Waan laga laacaysa. Wuxuu la mid yahay forexkan oo kale. Forexki anaga hadda haddaan maqalna caawa, haddaan idhaahdo forexaan furay, haye, two kala magaalada meel lagu leeyahay automatically, waayo dadkii waa la dhacay. Forex waa laga shaqaystaa, waa foreign exchange, adduunkana laga shaqaystaa. Tan kale, trade-ka laga sameynaya waxaad u baahan at least 3 months inaad fahantid marketka, aad iibisid, aad fadhisid, aad gadid, percentage ku saarnaato, lacag badan laga sameeyaa. Waa runta, focuska inta badan waxaan saarnaa annaga. Aniga laftigayga trade-ka iyo waqti ma geliyo, waqtigayga waxaan geliyaa iibso, meel dhig, ukunta dusha ka ilaali keliya. Laakiin kaa keliya maan. Hadda program waxaan bilaabay oo drop shipping, waad aragteen oo malaynaya ayaan dhexdaas aan sameeyey, which is very important. Oo dropshipping wuxuu u shaqeeyaa website aad samaysanaysaa, Soomaaliya looga shaqaystaa, laakiin dad badan ma oga. Programaan ka sameeyey, waa very important.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaaday, beledka Muqdisho. Waayahay, gulitadan sharaftale, intaa soo baxana londoorka warka gudaha. Haddiina firina londoorka warka banaanka telefishinka Wartelka Arlaada isinka gulidaasan jawaabaya Israa'iil oo kaga ansirtay go'aan Maraykanka dhawaan iyo xasaari. Israa'iil iyana Khamiistii ha ka horjeesatay go'aan uusa qaadi ulhayka dalkaasayta Maraykanka Joe Biden, kaasayti uusa xakiyowka sheexnado hubka kaasayti uslungwadii dalka Israa'iil, kaasayti oo la sheegay intii weerar laga qaadan lahay magaalada Rafa, kaasoo Maraykanka uusa sheegay intii aan taageeraana go'aanka sayti. Danjiraaga Israa'iil aan fidhi Qaramada Midoobey ee Gilad Erdan iyo weyba uusa tillaabada sayti uusa qaaday ulhayka Biden uusa ka tilmaamay intii eeta to adag, taasayti uusa ka sheegay intii eeta to adag, waana eediyalanku xumaada intiyo markaasayti iyo hakabata arrintaasaytii ulhayka, waana iyo abaal iyo usanin haynatan iyo bilowgii dagaalka sayti iyo USA sheegay intii garab istaagowkiiyo markaasayti muujidii faylahayti. Hase yeeshee arrintan ousa dhowaan ulhay Biden USA kadiidi intii eetato walqaadada koryeyn hayna, waa sidii USA sheegay. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil ee Itamar Ben-Gvir iyo weyba USA shakhsi si weyn USA ankajaangoyow ee ama ankudhow xisbiga midigta fog ee bartis X Twitter USA xaka qoray ama qoraal USA arrintaasaytii ankamuujow Xamaasna ee sheegtay intii ee usajeeliyey Joe Biden, waa sida USA qoraalka USA xaka muuji wasiirka dalkaasaysi Israa'iil. Israa'iiliyana arrintan iyo hadalhayn badan iyo ka dhalidii rujowka Maraykanka USA kuruji hubkaasayti wadanshay USA ku weerar lahay ama kugumaada lahay shacabka masaakiinta ee Falastiiniyiinta. Guud ahaan weyba milasayta ka gabagabeyey warkii doornaba telefishinka Wartelka Arlaada. Intii soo ka jarweysan diraysaano Ibraahim Cabdulaahi Injineer Maxamed yana Sanaxay Shaafici yana Hasaari. Tangintiina dib unku kulmaan warkan warlato oo isinkotaay saasiya man Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.